Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo inkaga imaanaya telefishinka Dulsar, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkeena waxaa maalnimadan aan kusoo qaadan doonaa waxyaabihii laga yiri ee markaasi guushii Manchester United iyo qaladaadkii oo uu sheegtay macalin Ruben Amorim oo markaasi guusha si gooni aan ugu farxin, isla markaana wararku ay sheegayaan inuu markaasi uu macalin Ruben Amorim uu sheegay in kooxda ay markaasi qalqal fara badan iyo markaasi isgarabyaac badan ay jiraan. Macalinku waxa uu sheegay in saacado ka hor inta aan ciyaarta ayna bilaaban uu usoo diray uuna soo dhigay groupka gaarka ah ee ku wada hadlaan ee team chatiska ciyaartooyda iyo sidoo kale macalinka, ciyaartooyda kaydka gelaysa, kuwa aan kasoo muuqan doonin iyo sidoo kale markaasi ciyaartooyda ciyaari doonta line upka ah. Waxaa markaasi la sheegay in saacado ka hor markii uu macalinku la wadaagay ciyaartooyda, isla markiiba lagu arkay suuqyada ee markaasi baraha bulshada shaxdii oo wareegeysa ama la wareejinayo, waxaana markaa ay fashil uu macalinku ku dareemay in lagu sameeyey oo shaxdiisii banaanka lasoo dhigay. Waxaana sirtaasi kashifay baa laleeyahay ciyaaryahanka Garnacho oo shaki badan laga qabay oo isagu kaydka loogu dhameeyey, islamarkaana aanbaba kasoo muuqanba markaasi xitaa kursiga kaydka oo aan lagu darin ciyaartooyda garoonka soo gelaysa ama ciyaartooyda available-ka ah ama la heli kara isaga iyo Marcus Rashford. Waxaana sidoo kale ciyaaryahanka Amad Diallo isagana shaki uu macalin ka muujiyey, balse baaritaan uu sameeyey ayuu sheegay inuusan wax luga kulahayn shakigaas. Alexander Garnacho ayaa badan marar badan oo saasoo kale loogu eedeeyey, isagoo markaasi xilliga aan lasoo safin ama kulankan kasoo muuqan badanaa shaxda Manchester United banaanada lagu arko. Dhanka kale, ciyaaryahanka Marcus Rashford oo bandhig fiican aan haysan tan iyo 2000 iyo markaasi sanadeedkii waa tartan sanadeedkii 2022 2023 uu dhaliyey wax ka badan 30 gool, ayaa sanadkan iyo sanadkii lasoo dhaafaba bandhigiisu aada u liita. Waxaana laleeyahay wararku ay la xiriirinayaan in Marcus Rashford uu ku bixi karo ama January ama suuqa January ee soo socda. Waxaana markaasi kooxda Manchester United ay bedelkiisa raadineysaa ciyaaryahanka Marcus Rashford. Dhanka kale, Raheem Sterling ayaa sida uu amaahda uga yimid kooxda Chelsea ugu yimid Arsenal waxa uusan helin mudnaantii uu lahaa, sida ay sheegayaan falaqeyaasha ciyaaraha ee markaasi Premier League ay sheegayaan. Waxaana laleeyahay Mikel Arteta ayaa ka gaabiyey in ciyaaryahankan kulamada qaar uu safo, walow markaasi Premier League uu caawintiisii ugu horreeyey ku sameeyey kooxda Nottingham Forest iyo xilliga u joogay Arsenal. Ciyaaryahanka ayaa la sheegayaa in bandhigiisu sii lumayo tan iyo xagaagii hore markii uu Chelsea ay ka dhigtay ciyaaryahan markaasi kooxda dooqa koowaad laga reebay. Waxaana markaasi Mikel Arteta ay ku eedeeyeen faraqiyaasha uu ka mid yahay Thierry Henry ee kooxdan Arsenal usoo ciyaari jiray iyo Wayne Wright in markaasi ay ka gaabisay ama uu ka gaabiyey inuu soo safo ciyaaryahankan oo saameyn gooni ah kule Premier League oo markaasi kooxaha Chelsea, Manchester City iyo sidoo kale Liverpool bandhig waaliya kasoo sameeyey. Waxaana ay kula taliyeen qaarkood inuu Raheem Sterling go-aan ka gaaro mustaqbalkiisa kubadda cagta ayna sidani wanaagsaneyn. Waxaana muddo ku dhadhow 3 sana aan looga yeerin xulka qaranka Ingiriiska uu markaasi dhalasho ka haysto. Guud ahaana daawadayaal, xintaa nooga eeg barnaamijka ciyaaraad kala socoteen telefishinka Dulsar. Intaa barnaamijka aynu kulmi doono, nabadgelyo.